Marka laga hadlayo horumarka magaalo, kaliya ma ahan dhismaha saro ama dabaqyo dhaadheer oo magaalo ay yeelato, balse horumarka magaalo ayaa ah in la hirgeliyo kaabayaasha horumarineed ee magaalo oo dhammaystiran, sida in magaalooyinka ay yeeshaan waddooyin dhammaystiran oo ay wada isticmaali karaan gaadiidka, dadka lugeynayo, dadka laxaadka la, goobaha cagaarinta, goobaha nasashada iyo weliba goobaha madadaalada. Sidoo kale, horumarka magaalo ayaa waxaa ka mid ah in magaalooyinka ay noqdaan kuwo leh gaadiidka dadweynaha oo ku dheelitiran tirada shacabka ku nool magaalooyinka, iyo weliba in magaalooyinka ay noqdaan kuwo leh nidaamka maaraynta qashinka si magaalooyinku ay u noqdaan kuwa bilicsan oo nadiif ah. Horumarka magaalooyinka ayaa waxaa ka mid ah in magaalooyinka ay noqdaan kuwo leh adeegyada kala duwan ee biyaha nadiifta, adeegyada maamulka dowladaha hoose, iyo weliba sidoo kale in la hormariyo guriyeynta iyo weliba dhismaha, iyadoo laga duulayo qorshahaga ku salaysan habka kobaca magaalo, iyadoo loo eegayo iyo arrimaha dhaqan-dhaqaale, iyo weliba in magaalooyinka iyo weliba goobaha miyiga ee ku xeeran magaalooyinka ay noqdaan kuwo iskabaya oo horumarkooda isku dheelitiran yahay, kuna salaysan yahay ka faa'iidaysiga kaabayaasha dhaqaale ee miyi iyo weliba magaalo, si magaalooyinka u noqdaan kuwa ku habboon nolosha shacabka, loona dhammaystiray dhammaanba yaasha ama adeegyada kala duwan ee dhanka horumarinta. Haddaba, iyadoo laga duulaya jihooyinka siyaasadeed ee horumarinta magaalooyinka, ayaa sanadihii lasoo dhaafay ayaa si guud dal ahaan waxaa si weyn looga shaqeeyey sidii la iskugu dheelitiri lahaa horumarinta magaalooyinka iyo weliba goobaha miyiga ee ku dhow magaalooyinka, ama sidii tuulooyinka iyo weliba magaalooyinka isku dhowdhow ay u noqon lahaayeen kuwo iskaba horumarkooduna isku dheelitiran yahay, maadaama nolosha iyo dhaqaalaha miyiga iyo weliba kan magaalo aysan kala maarmin, iskuna xiran yihiin, iyo weliba guud ahaanba sidii magaalooyinka looga hirgelin lahaa nidaamka qorshahagaha ku salaysan in magaalooyinka laga hirgeliyo kaabayaal horumarineed oo dhammaystiran, loona maareeyo nidaam isku xiran oo dhammaystiraya dhammaan kaabayaasha horumarka magaalo, sida in la nidaamiyo nidaamka maamulka dhulka, guriyeynta magaalooyinka, nidaamka maaraynta qashinka, cagaarinta goobaha madadaalada iyo weliba nasashada, iyo weliba kaabayaasha waddooyinka oo loo qaabeeyo qaab wada isticmaali karaan gaadiidka, dadka lugeynayo, dadka laxaad kale iyo weliba kuwa isticmaalaya gaadiidka kale yaryarara. Gaar ahaana sanadihii lasoo dhaafay, xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo weliba dhismaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ahmiyad gaara siiyey horumarinta magaalooyinka deegaanka Soomaalida, iyadoo ahmiyadda gaarka la siinayo lixda ismaamul magaalo ee deegaanka Soomaalida ama magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka Soomaalida, ay ugu horeyso caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, oo hadda ka hor xitaa aysan ka jirin waddooyin ku filan.
Runtii sectorkan wuxuu ahaa sector isbeddelkii ka hor, weliba xaalado badan oo kala duwan ay jireen, aan ahmiyad aada weyn u weyn aan la siinin, siiba xagga dhanka horumarinta magaalooyinka. Marka xukuumadda isbeddelkii kadib waxay ahmiyad gaara siisay sectorkan ama qeybtani, maadaama ay bulshadeennu badankeeda xoolo dhaqato waxa u badnaato, laakiin inta badan waxa magaalo jooga ay magaalooyinka kooban oo ay maaragtay ku nool yihiin.
Culays baa la saaray. Waxaa la isku dayey waxyaalo dhowr dhowr qodob ah in bal wax laga bedelo, tijaabo laga sameeyo. Waxaa ka mid a waxa ugu muhiimsanaa waa waddooyinka magaalooyinkeena. Saad ogeyseen, caasimadda Jijigaba ka bilowo, waxaa ku yaalay hal waddo oo waddadaa Goday tagta ee Harar ka imaato ama waddanka gudihiisa ka imaato, taa iyo laba waddo kale oo qadiimi ahaa oo midna Kaarmardha isbitaalka hormarto iyo tan Qumaadaha tagto. Labadaas waddo, tanna halbowlaha iyo kuwaabaa jiray, wax laamiya bay lahayd magaaladu. Isbeddelka kadib sidaa waxaa lamid ee Dhagax Buur oo kaleete, Qabridahar baa lamid eh, Goday baa lamid ahaa. Waddadaa yar dhex martay moogiye laamiyo ma lahayn. Marka hadba tabarta ayada oo la miisaamayo ayaa waxaa la isku dayay marka in ahmiyad la siiyo waddooyinkii hore ee jirayna in la dayactiro, kuwan cusubna in lagu soo kordhiyo hadbo si tilaabo tilaabo ah. Marka taas oo runtii tira hadda gaadhayso 40-meeyo kilomitir ay dhammaadeen, wax ku dhow jajab baa la jiro, 40-meeyo kilomitir way dhammaadeen, 20 iyo siyaadana waa wax weli socdo oonan dhammaanin. Waxaas waa magaalooyinka keliya, waddooyinka laamiga aanan ka sheegayno. Tan marka waxay keentay oo hadda haddaad magaalada Jijiga lagu tilmaamo, waddada Ducaalaha ku jirto, qaybta Ayarhaylka la dhaha ku jirto oo 2 kilomitir, waxaa ku jirto waddadan wareegga loogu talagalay ee baabuurtan dhanka dekadda iyo Wajaale ka imanayso in magaalada ay baal maraan loogu talagalay, qaybta hoose ka marto. Waxaa ku jirto waddooyinkaasi tan Saylada iyo ilaa Hotel Nogob isku xidho. Marka sidaas lamid Goday iyagana waddooyin fara badan baa laga sameeyey. Qabridahar sidaas lamid laamiya laga sameeyey. Marka isu geeyo 40 kilomitr wax qiyaastii dhan ayaa dhammaaday laamiyadaasi, 20 iyo wax la jirana oo adi 21 point something noqonayo, halkana 48 wax ka noqonayo, ayagana waa wax socdo oo qabyo ah. Kuwo kale oo ayagana ku xigayana way jiraan kuwani. Marka waddooyinkaas qayb waxaa sameeyey xafiiskan horumarinta ee heer deegaan, qayb heer federaal bay ka samaysmeen, qaybna magaalooyinka ayaa sameeyey oo miisaaniyadeeda lahaa. Hase ahaatee waa hawl si qorshaysan oo isku xidhan oo dhow oo loola socdo loo sameeyey bay ahayd. Runtii waddooyinkaasi kaa waa hal meel ka mid a waxyaalaha ah. Waddooyinka waxay soo kordhiyeen bilic bay magaalada kusoo kordhiyeen, dhaqdhaqaaq ganacsi bay kusoo kordhiyeen. Wajahaddii laamiga uu maray in meherado goobo ganacsi oo kala duwan, oo ama hadday cafeteria tahay, dukaan haddii ay tahay, maqaaxi cunto restaurant laga sameeyey ay tahay, supermarket haddii ay tahay, market oo aragtay suuq yar laga sameynayo, waxyaalo kala duwan baa laga waxismay. Dhaqdhaqaaq buu dadkii u kordhiyey, kaasoo shaqo abuur keenayo, meeshoo bilic yeelatay iyo magaaladii oo maaragtay siteedaba nashaad iyo dhaqdhaqaaq uu ka keenay bay keentay. Taa marka inaan ku dhiirano oo sii wadnay hawsha lagu haysay. Waxaa lamid oo barbar socda waddooyinkani qaybo aan markii hore ka jiri jirin oo ah maxaan qaybta ay dadka ku socdaan ee marmarka leh oo lightkii dariiqana uu leeyahay oo street lightkii uu leeyahay ayaa ku jiro. Waxaa lamida markaa cagaarin ayadana waddada dhexdeeda iyo dhinacyadeedaba eh. Marka waxyaalahan dhan baa marka dadkii u baxiyo magaalooyinka runtii aad wax uga bedelay. Si lamida waxaa jira marka dhismaha shacabku ay wadaan, ay gacanta ku hayaan, aad baa isagana xoog loo saaray oo bulshada u dhisanaysaa. Magaalada Jijiga say u fidaysa waad aragtaan, magaalooyinka kalena waa lamidta iyagana, ha kala duwanaanaba maaragtay baaxadda iyo xawaaraha ay wax ku socdaan.
Mid ka mid ah kaabayaasha muhiimka u ah horumarinta magaalooyinka ayaa ah in magaalooyinku ay noqdaan kuwo bilicsan oo cagaaran, lehna goobaha nasashada iyo weliba madadaalada. Haddaba horumaradan laga hirgeliyey magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida ma lagu daray qaybahan? Waa kan mar kale wasiirka xafiiska horumarinta magaalo iyo weliba dhismaha deegaanka Soomaalida oo ka jawaabaya su-aashan.
Xagga bilicda iyo cagaarinta magaalooyinka goobo lagu nasto oo cagaaran isha qaban karto ama waddooyinka dhinacyadeedii oon awal hore jiri jirin iyo hadda Bilow fiican uu ka jiraa, siiba hadda Qabridahar, Dhagax Buur iyo Goday aad bay u tilmaaman yihiin kuwa goobahooda xagga dhanka cagaarinta, meelo lagu nasto oo ishu qabanayso oo dhalinyartu ku madadaalato oo maaragtay ay ku galaan sawiro oo lagu nasto oo dadku lagu soo yar daqaqamo qoysasku ayaa ka jiro. Jijiga maadaama magaaladii horey marka hore ay u degmayn oonan fidinteedii ayna waxay sameyn gudaha gooba noocaasi cariiri bay ku yihiin. Hadda kadib baa hadda la bilaariyay magaaladu, marka hadda goobaha danta guud ay noqon doontaa weli way ku yartay, laakiin kuwa kale aad bay u muuqataa.
Deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu tiriyaa deegaanada uu hooseeyo herdaboolka adeega leyrhka ama quwadda korontada, kaas oo muhiim iyo weliba aasaas u ah horumarka iyo weliba shacabka magaalooyinka. Balse xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sanadihii lasoo dhaafay dadaal ballaaran gelisay kor u qaadista heerdaboolka adeega leyrhka ama quwadda korontada. Waana kan mar kale wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo weliba dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida oo guud ahaanba carabaabayo howlaha ay ka qabteen arrintan.
Isbeddelka dabadii waxaa isagana wax la taaban karo oo wax iska bedelay, wax ka qabsoomay xagga dhanka laydhka. Laydhka waxa weeyaan waa wax aad muhiim ugu ah bulshadu, waxyaalo badan baa ku xidhan laydhkaasi. Isbeddelka ka hor si gogol dhig ahaan haddaan usoo dhigo, waxa uu 38,000 oo qoys ayaa laydh haysatay, laydhka 24-ka saac deegaankan ayaa 38,000 oo qoys ayaa laydhkaasi ka faa'iidaysanaysay oo laydh ugu jiray. Isbeddelkii dabadeed marka dadaal bay xukuumaddu ka samaysay, maadaama aan dib uga dhacsanayn inagu inta badan deegaanku xaalado amni baa jiray. Mar hadduu xaalada amni ay jirtana, inta badan waxaa culayska la saaraya arrintan in lala tacaalo xagga horumarka. Marku wax badan baan ka hankaagnay taa iyadoo laga duulayo oon cabashadaa wadno, ayaa waxaa dadaal xukuumaddu heerka ugu sarreeyo ilaa sectorkan oo xafiisku hogaaminayo waxaan culays saarnay marka koowaad sanadlaha waxaana loo qorsheynayo inay wixii hore ka bedelnaado, halka boqolkiiba haddii 100 goobood la gelinayo sanadkan heer qaran laydh la gelinayo, magaalo ha noqoto, magaalo hoosaad ha noqoto, la gelinayo 4% baan kala haynaa ama afar oo kalete. Marka dadaalkaa iyo culayska aan keenay waxay dhashay in sideed loo koriyo, kaasi oo runtii ku salaysan markaa saami ahaan ku salaysnaan hayo, walow ay cabasho noo jirto oo ah de intaa hore maanaan ka soo faa'iidaysan inagu oo isku celcelis. Marka waxa waa saami qaybsiga sanadlaha qorshaha marka la qaybiyo sanadka miisaaniyad wixii la helo goobaha wax laga qabanayo, tirada percentage-ka kaaga soo hagaagaya boqolkiiba weeyaan. Isbeddelkii kadib culayskaa marka la saaray oo anagu laftaanada heer deegaan gacan ka geysanay meelaha qaarkood inaan kabna ay noqoto, waxaa suurto gashay in tirada qoysaska korontada ka faa'iidaysanaya 24 saac ama loo geliyey ay gaadhay 79,000. Halkaa waxaad ka garanaysaa way laba jibaarmatay 5 sano, 6 sano gudahood. 30 sano wixii soo socday marka loo dhigo intan la waxeeyo 30-kii sano, dee waad arkaysaa heerka uu wax korayo. Halkaa waa dadaal. Taa macnaheeda ma ahan dadka haddii aan tusaale ka qaato soo qaato 80 goobood iyo siyaado weeyaan wax la geliyey. 80-kaas goobood waxaa ka mid e afar waa caasimado goboleed, labaatameeyo waxa weeyaan waa xarumo degmo, inta kalena waa magaalooyin soo koray, magaalooyin maaragtay aban xarun degmo ayna noqonin ah oo ballaaran, amaba maaragtay magaalooyin kuwa soo korayaan dhahno, iyo tuulooyin uu markaa marayaba laydhka, intaba way iskugu jiraan. Marka tiro yar maaha. Marka taa macnaheeda laakiin ma aha baahidii laydhkii aan qabnay waa laha qabtiray maaha hadalkaygu. Baahidii weli way jirtaa, aad bay weli u culus tahay, dadku weli aad bay, maadaama hadda xasilooni la helay oo deganaansho siyaasadeed iyo mid amni, xasilooni amniba la helay, dadku way dalbanayaan hadda, ku weydiinayaan su-aalaha ka imanaya laydhka kow buu ka yahay. Tusaale ahaan labaatameeye wax ka badan oo degmooyin oo laydhkan Korontada 24-ka saac ee biyaha laga dhaliyo oo substationada waxa loo yaqaano afka qalaad ay gaadhsiin karayaan oon weli la gelinin baa jiro, oon weli la gelin baa jiro miisaaniyad dartood. Sidaas si lamid ee dadaalkan barbar socday baa jiro oo solarka asagana goobaha aanan substation lahayn ee laydhka laga gaadhsiin karaynin in anaga ahmiyad gaar ee nala siiyo oo solarka marka nala siiyo ayaan dadaal ka geynay. Tijaabooyin baa markii hore la helay, afar bay ahayn tijaabadii ugu horreysay, saddex ka mid ah waa la xarig jaray, tuulooyin bay ahaayeen. Midda u dambeysay baa marka hadda socotona xarig jirsarayna. Hadda marka wejiyada kalaa ku xigo, dhowr weji oo kalaa ku xigo, oo qaar dhulkii lasoo wareejiyey oo in la dhiso alaabtii la sugayaa oo laga sugayaa markay soo gashay in shirkadihii dhisi lahaa lagu wareejiyey. Alaabtii markay soo gasho markaa shaqada ay bilaamahayaan, dhulkiina soo wareejinay, qaarna ay ku jiraan tartankii procurementiga, qaarna daraasaad ay marayaan. Marka isku soo duubo, baahida marka weli fari kama qodno, laakiin intaasoo dhan baa waad ka garan karaysaa. Dhinac kale haddaan kugu dhufto, markii deegaanka tiradiisa loo qaybsho ama saamiga marka la eego, waxa la dhaho heer daboolka koronto ee deegaanku weli aad bay u hooseysaa. Waxaan ka soo qaadnay saddex meelaha wax ka hooseeyo saan filayo, hadda waxay maraysaa wax lix meelahaas agagaarkeeda. Weli aad buu marka u hooseeyaa markaad loo eegto meelaha qaarkood dee weli generator baa nooga shidan degmooyinku marka, laakiin isbeddel fiican baa jiro, dadaalna inaan sii wadnaan doonaynaa xagga uu kasii waxismo.
Nidaamka qorshe hagaha maamulka iyo weliba guryeenta ee magaalooyinka waxay ka mid yihiin aasaaska koowaad ee magaalooyinka, sida guryo wadareedyada, goobaha ganacsiga iyo weliba dhaqaalaha, goobaha danta guud, xarumaha dowladda, goobaha waxbarashada, goobaha cibaadada iyo weliba kuwo kaloo badan. Waana shaqada ugu muhiimsan marka laga hadlayo horumarinta magaalo. Sidaa daraaddeed, xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo weliba dhismaha dowlad deegaanka Soomaalida oo u xilsaaran shaqadan maxa uu ka qabtay? Waa kan mar kale Mudane Maxamed Naaji, wasiirka xafiiska, oo ka jawaabaya su-aashan.
Dhanka dhismaha haddii aan soo qaato, kolley aad baa deegaanka xukuumadihii kala duwanaaba loo waday xagga institution buildingka wax la dhaho ama dhisidda hay-adaha dowladeed ee lagu adeegayo, ama xafiisyadii maamulada ha ahaadaan, degmooyin hadday ahaayeen, gobollo hadday ahaayeen, maaragtay degmooyinkii kuwa heer deegaan, intaa waxaa la waday maaragtay dhismo. Welina laakiin baahida maadaama ayna dhammaanin, isbeddelka dabadii lafteedu si kooban oo maaragtay ahmiyad la siinayay isla hay-ad dhiskaas ama in adeega uu hoos u dhaadhaco ee waxaa la sameeyey ilaa 20meeyo xafiis ayaa la dhisay oo 11 yihiin xarumada gobollada oo guryo dabaqay ah oo G+1 oo aad u ballaaran runtii, oo markii ugu horreysanayta dhammaantoodna xadhiga laga jaray. Heer deegaan sagaalka kalena inay heer deegaan yihiin oo dhammaadeen, ilaa shan meelaha adig wax socotana way jirtaa. Marka baahida waa wax iska yar joogso oo jirayo. Dhanka guryeynta, guryaha qaybna shacabkaa dhisanaya, waxna waxaan dadka danyarta loogu talagalay dowladda dhisaysay baa jiro, iyadana culays baa la yar saaray. Awal waxaa guryaha laga dhisi jiray inta badan u yar badnay Jigjiga, marka gobollada loo qaybiyey, degmooyinka qaybo ka mid e gobollada ay ka mid yihiin iyo magaalooyin kaleete, ilaa 600 isku soo wada duduub oo 38 guri oo markaan saa leeyahay qoys baa gelayo ama unit waxaa la leeyahay guri baa la dhisay oo intaasoo qoys ay degi karayaan. Waxyaalahaasaa noo qabsoomay. Marka kolley bulshadii hadda marka ay arkay waa laamiyada, dariiqyada, hadday laydhka tahay iyo haddaa qaybaha lagu soconayo ay tahay, aad bay usoo dhaweynayaan. Dhiirgelin bay keentay, waxay ka xukuumad ahaan noo soo iyo xisbi ahaanba noo soo kordhisay dadku inay kalsoonidooda oo maaragtay kor ugu soo kacdo, inan su-aashaasi ay weydiiyaan in loo wado waddooyinkaasi. Inahaabaa ugu muhiimsanaa baan isleeyahay waxyaalihii hadda xaggan isbeddelka kadib sectorkan culayska la saaray yaan isleenahay. Kolley howlo badan oo hadda way iska jiri doonaan laftooda, hadda hindisahooda lahayo ay ka mid yihiin arrinta hadda Addis Ababa ka bilaabatay, development corridorka wax la dhaho ama dariiqaas horumarineed ee magaalada naqshadeedii ama halbowlaha u ah oo kaleeto uu yahay. Kolley hadda anagu waxaan diyaar garoogiba Jijiga ahaan baan saambal inaan ku tijaabina doonaynaa, maamulka magaalada iyo xukuumadda heer deegaan xafiis sectorkanba uu hagayo iyadoo la isla kaashanhayo.
Deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu tiriyaa deegaanada uu hooseeyo heerdaboolka adeega leyrhka ama quwadda korontada, kaas oo muhiim iyo weliba aasaas u ah horumarka iyo weliba shacabka magaalooyinka. Balse xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sanadihii lasoo dhaafay dadaal ballaaran gelisay kor u qaadista heerdaboolka adeega leyrhka ama quwadda korontada. Waana kan mar kale wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo weliba dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida oo guud ahaanba carabaabayo howlaha ay ka qabteen arrintan si loo xoojiyo loona xaqiijiyo horumarinta magaalooyinka, in horumarinta magaalooyinka dalku ay noqdaan kuwo horumarsan, loo dhammaystiray kaabayaasha horumarineed oo bilicsan, qurxoon oo ku habboon nolosha muwaadiniinta. Waxaa ayaa hadda waxaa si heerdal loo bilaabay mashruuca horumarinta kaabayaasha horumarineed ee wadooyinka ama horumarinta koridharka wadooyinka, kaas oo lagu bilaabay magaalada tan Addis Ababa, noqdayna mid lagu guulaystay, khibrado iyo weliba faa'iidooyin badan laga helay. Waxaana hadda mashruucan loo dhaadhiciyey magaalooyinka waaweyn ee dalka, iyada oo deegaanka Soomaalidana hadda lagu bilaabayo magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba waa sidee u diyaargarowga mashruuca koridharka wadooyinka ee magaalada Jigjiga iyo weliba hirgelintiisa? Waa kan mar kale wasiirka oo arrintaasi ka jawaabayo.
Waxaan ku dhex jirnaa design stagekii, naqshadii yaa hadda gacanta lagu hayaa. Draftigii koowaad baa mar la soo jeediyey. Waa hawl marka hadda gacanta lagu hayo dabcan, laakiin waxaad sawirin karaysa waxa weeyaan adigoo Addis Ababa wax ka soo dheeganayo la ekaan mahayo dabcan kaa Addis Ababa oo kaleete, laakiin waxaa wax noociisii maaragtay u hanaansan oo ah in dee dariiqan tusaale ahaan hadda magaalada Jijigo haddii aan ku bilowno oo waxaan isla garanay ay tahay in laga bilaabo in waddada Hararka ilaa ka imaato ilaa iyo maaragtay dhankan Wajaale isgoyskiisaas ku waxaysan corridorka waddada weyn inaan raacino oo dee la ballaariyo dhinacyadeedii. Saad sheegaysay, goobo nasashaa imanayo, dariiqyo yar ballaaran oo lagu socdaa imanayo, bilicdaa kordhayso, maaragtay taa marka waxay keeni in ay goobo dumaan oo lagu ama kuwo maaragtay dhismooyin muhiima leh ama kuwo maaragtay jiingadaba haska hadda aad uma dhisna magaaladu, sida Addis Ababa oo kale waan anaga ka ronaanaynaa. Marka kolley saamaan bay la imanaysaa hadda, laakiin hadalkayga waxaan u aruurinayaa waxaan joognaa stageka heerkii hadda naqshadii yaa gacanta lagu hayaa oo Addis Ababana qolooyin baan ka keenay oo daraasaadka naga caawinayo, kuwa localna way jiraan si aqoontan iyo lafteedu uu maaragtay u noqoto mid aan dhaxalno oo berri magaalooyinka kale aan ku fidin karno ama qaybaha kale tan hadda tijaabada bay loogu filin karayo. Marka mar waa la yar dhegaystay, mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad bin la dhegaystay noqon doontaa. Ka bacdi waxay noqon doontaa fulintiisa in imaado oo runtii dhaqaala uu saameyn yeelanayo oo la imaanayo u baahnaanaysaa hawshaa. Marka waa hawl way ka go'an tahay in la sameeyo. Tabartu waxay xadido waa meesheedu, laakiin inaan tijaabinaa la doonayaa. Runtii dadku tusaale ahaan waxaan rabaa inaan tuso, marka hore wax walboo la samaynayo xanuun buu leeyahay, markuu dhammaado laakiin eeg aragtida. Marka hadda maanta cagaf baa la geliyey magaalada meelaha qaarkood oo wajahadii weli iyadoo xadidan tahay waxa la dumiyey. Dadku marka way danqanayaan, buuq, hadalhayn, xanuun, maaragtay guux baa ka imanayo, laakiin muddo kadib hawsha marka la hirgeliyo dhammaato, dadku isbedelaysa aragtidiisii. Sida Addis Ababa oo kale de dad waad qiyaasi karaysaa Addis Ababa guuxii jiray markii la bilaabayay maanta, laakiin magaalada kulligeed ha lagu simaa dhale oo sida ha noqoto bilicdeedii. Marka dhib ma lahan tadawurkaa socdo. Dadku marka hore waa wax iska dabiici ah inay danqasho iyo xanuun oo dhab ah iyo mid psychology bay ku maaragtay moraalba ku keento, mid dhaqaalabo, laakiin hadhow natiijada u soo kordhayso markuu dhammaado waxa uu qofku wuxuu kaga bogsan karay ayay noqonaysaa baan isleenahay.
Ugu dambeyn, hirgelinta kaabayaasha horumarineed ee magaalooyinka iyo weliba kobaca dhaqaale ee magaalo oo kordha ayaa ah mid ay door weyn ka qaataan muwaadiniinta ama shacabka, sida in dakhliga iyo weliba canshuuraadka ay si hufan u bixiyaan, in maalqabeennada iyo weliba maalgeliyaasha ay taageero iyo weliba garab istaag ka muujiyaan howlaha horumarineed ee dowladdu ay waddo, iyo weliba in shacabku ay noqdaan kuwa lahaansho ka muujiya ka qaybgalka iyo weliba ilaalinta horumarka magaalooyinkooda. Waana mid weli shacabka deegaanka Soomaalida laga sugaya, maadaama kobacooda dhaqaale, shaqo abuurkooda iyo weliba noloshooda ay ku xiran tahay magaalooyinkooda oo horumarsan.